Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, xilli xiisadaha Soomaaliya iyo Itoobiya cirka isku sii shareereyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday isku day dil kadib saraakiil Etoobiyaan oo shirqool dil u maleegayay xilli uu ka qaybgalayay shirka ka furmay magaalada Addis Ababa ee Midowga Afrika. Falcelin xoogan oo ka dhalatay daandaansiga uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali kadib shirqoolka u maleegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in saacadaha soo aadan ay soo saarto go'aano culus oo ku saabsan damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Iyo musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag u cambaariyey falka uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, baaqna u jeediyey madaxda dalka iyo mucaaradka ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Intaanan u gudagana barnaamijkeena, waxaa ka codsanayna muuqaalkan like saarto, sina share garayso, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, aad nagu soo biirto boggeena YouTube-kana subscribe saarato, sidoo kalena bogga Facebook aa follow garaysato. Waad ku mahadsantahay la socodka la jaanqaadka muuqaalada halkan soo gelina. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii ay maleegeen shirqool lagu qaarijinayo madaxweynaha Soomaaliya saraakiil Etoobiyaan oo soo dirsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Shirkaasi ka furmay magaalada Addis Ababa uuna dhexeeyay madaxda Midowga Afrika ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jeediyey khudbad la yaab leh kadib markii uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku xadgudbay habmaamuuska diblomaasiyad. Sidoo kalena uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu damacsan yahay dagaal uuna wado daandaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa dheereed ayaa sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin, waxuuna ugu baaqay madaxda Midowga Afrika inay wax ka qabtaan xaaladaha sii xumaanaya, wuxuuna sheegay in ay saameyn ku yeelan doonto Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay shirka ayaa gelinkii dambe kusoo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho kadib handadaad loo geystay ilaaladiisa gaarka kadib markii ay sameeyeen saraakiil Etoobiyaan ah. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la filayaa in waqtiyada soo aadan ay soo saaraan go'aano culus oo ku qatama xiisadaha Itoobiya kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kaga guuleysatay dhanka Itoobiya dagaalka diblomaasiyadeed la gashay Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khubarada sheegayaan inuu kaga guuleystay dhanka diblomaasiga, waxuuna ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay u midoobaan duulaanka qaaban ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya kusoo qaaday gudaha Soomaaliya. Dhanka kale haddii aanu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu goordhow u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib casuumad rasmi oo ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo garwaaqsan xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu kala dhantaalo madaxbanaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kadib safar uu ku tago magaalada Addis Ababa si uu kulamo kula yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo damac xoogan ugu jira in uu qaato bad ka mid ah biyaha Soomaaliya. Tani ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni la filayo in maalmaha soo aadan u safro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhanka kalena haddii aanu eegnana, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u cambaareeyey falka guracan ee curfiga diblomaasiga uu ku kacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dowladda Itoobiya waxay ku xadgudubtay curfiga diblomaasiga iyo heshiiska Midowga Afrika ee martigelinta xarunta midooda ee dhigaya inay dhowrto habmaamuuska iyo xasaanadaha madaxda dowladaha midooda iyo wafuudooda intaba. Qoraal uu soo dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa Facebook ayuu sidan ku sheegay: inkastoo aysan ila muuqan in madaxweynuhu u safro Addis Ababa, haddana wuxuu ku ammaanan yahay sida uusan biseel uga muujin daandaansiga iyo takoorka diblomaasiyadeed ay dowladda Itoobiya kula kacday iyo sida uu ugu adkeysanaya difaaca gobonimada dalka iyo madaxbanaanidiisa. Waxaa mahad weyn mudan madaxweynaha dowladda Jabuuti oo garab istaagay dowladda Soomaaliya, muujiyena hiil walaaltinimo. Abiy Soomaaliya wuxuu u haystaa dal uu madaxdiisa diyaarad ku ridan karo, si sahlana kaga saxiixan karo dhulkooda iyo baddooda. Shiinaha waxay dhahaan dhibku waa seef laba afle ah, in aad cashir ka qaadato oo ay ku nooleyso ama inaad wax ka baran weydo oo ay ku wiiqdo. Allah nagu duwa tan hore, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli uu ka hadlayay takoorka lagu sameeyey wafuudda iyo ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay shirka ka furmayey magaalada Addis Ababa ka qaybgalayay. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka muuqaalada. Haddii halkan la soo gaarto, waxaa ka codsanaa muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, aadna kusoo biirto bogogeena Facebook iyo YouTube-ka oo subscribe aad saarato. Mahadsanid.